Ayaamahan social mediaha yaa TikTokaba ha ugu badnaatee, waxaa wareegaysay heesta Madhibaan, Madhibaan, Madhibaan. Qof walbuu isku soo duubaya, xitaa aniga waa isku soo duubay, viewska iga galaa umalaynaa. Laakiin hal mida inii sheega xaqiiqada: qof walba uu bil-aadan ah markuu qiimihiisa garto iyo maqaamkiisa iyo meesha uu joogo markuu fahmo iyo wuxuu gooyey iyo wuxuu galo markuu fahmo, saas ayaa dabada loogu ruxaya oo lagu nacamleynaya. Anaga hataa Soomaali nahay, yaa qofka markuu asaga naftiisa xaqiro, dhulka waa kusii is istaagnaa. Beesha Madhibaan waxaa kasoo jeeda dad qurux badan, afgaaban, sharaf leh, dirisnimo leh, walaaltinimo leh. Laakiin dadka hadalkooday beri hor dhegeysan jireen. Runta inii sheegay, an wax la qariya ma aqaano, laakiin hadda hurdaday kasoo kaceen, ciday yihiin ayay si fiican u garteen, qiimahooda ayay fahmeen. Tusaale taasaa kuugu filnaato: qof walba oo qiimihiisa fahmaa waa loo nacamlaynayaa. One love ayaa leeyahay beesha Madhibaan. Go-aan fiican aa qaadateen. Soomaali waa Soomaali. Qof qof ka qurxun iyo qof qof ka sareeya iyo qof qof ka laandheereysan ma jiro, ma fahanteen? Laakiin wax yariis hadalka dadkaa dhegeysan jirteen, hadda laakiin ma dhegeysatiin. Ani runtale igu imo, hadda dad qiimahooda fahmay, yaa cidna inaysan ka sareynin fahmay, hadalka dadka maalaayacniga ku hadlayaan oo jaahiliintu casri jaahiliga yaa aana dhegeysanaynin. One love beesha Madhibaan. One loveka si loo sameeye ma aqaani, laakiin beesha Madhibaan maxaan leeyahay? One love. Hal beeloo kala harsan oo inay qiimaheeda fahamta laga rabo, commentiga hoos kusoo qora. Soomaali waa Soomaali.
Wajiile inaad tahay adduunka wax ka xun ma jiro, mogtiin? Fiiri, hees baa soo baxda oo Madhibaan lagu amaanaya. Awalan, ma ogtihiin, Soomaali Maxameday, inay heesta xaaraan tahay? Because ininka heesta xalaal baynii tahay. Marka heesaha dhegeysanaysin, waxay isleeysin, okay, waa iska hees. Quluubta laba shay ma galaan, Qur-aan iyo hees ma isku geli karaan. Or you choose the Quran or you choose the music. It doesn't mean everyone is listening to music the music is halal. It's not, okay? This is the first thing. Heestaas waxaa lagu amaanaya aan ku arkay TikTok, Madhibaan baa lagu amaanaya. Hypocrisy, you know, the most disgusting behavior in this world is to be a hypocrite. Marka hypocrite tahay, wax ka daran adduunka ma jira, mogta? Kulligood ha waxay isku soo musicii bay soo qaadayaan oo isku soo dhidhisayaan. Maxay isku dhisaysin? Ha daalimka ugu weyn baa tihiine, maxay isku dhisaysin? Qabyaalada ininka asal u ahay, maxay isku dhisaysin? Noloshiina yani waxa cayneed, yani laangaab ugu yeeri jirteen Madhibaan iyo Jareerweyne. Gabdhihiina ma siisin, waa yasteen. You don't even allow education for Madhibaans. Let me be honest with you. Runta ma jeclideen, laakiin runta inii sheegaya. Weligiin waa yasiiseen. Maanta gabar ha gabdhihiina siiya Madhibaan, weligiin ma siinaysin, laakiin music ba isku soo dhisaysin oo awalan music xaaraan yahay ba isku soo dhisaysin. The hypocrisy in the Somali community is the most highest yani weligay aan arkay. Guys, stop, stop la wada wajilihin. Except one, two, you are all hypocrites. Ma rabtiin Madhibaan, waa yastiin. Maanta hadee yani gabar gabadhiina soo doono mid Madhibaana, eedaa banaanka tuuraysa ama isagaa dilaysin. Be honest. Stop your hypocrisy, you understand? Stop, stop. Khalaas, we're tired. Haddaanu yani heestaas soo baxay Madhibaan qabiil, yani qabiil caadi noqday oo dad shakhsi caadi nool noqdeen oo noqdeen yani dad history leh oo markaas bay noqdeen, laakiin marka hore ma ahayn, okay? Markii hore waxay ahayn laangaabiin oo yani sheekadooda ahayd they didn't have history, they didn't have dad fiican ma ahayn oo dad yani maxaa lagu yeesaya awalanba? Okay, walaalaha baa yasiisa noloshaada o dhan, haddana baa iska soo dhisdhisaysaa. Ah, Majeertaan waxaan ka ah Madhibaan, Abgaal waxaan ka ah Madhibaan, Habargidi waxaa Ogaadeen waxaan ka. No, you're not, you're not, okay? You don't want Madhibaan. You never yani Jareer weynana waxaa ka hadlin, maba rabtin. Jareer baa ugu caydin, Congolese waxaas baa ugu yeertin. So guys, at least haddaa laba wajiilo tahay, laba wajiilo oo waxiisa qarsanayo noqo, okay? Hanagu don't come here, don't come here with your hypocrisy, you understand what I mean? We want change. The new generation want change. We are tired of qabiil. We are tired of qabiil.